Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo fariin nabadeed u diray labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ka hor intii aanu xidhmin kalfadhiga 66aad, islamarkaana mudanayaasha goluhu aanay fasaxoodii gudagelin. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo maamulka gobolka Sool oo la kulmay ergada loo dirayo nabadeynta labada beelood ee koonfurta Sool. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kormeera ku soo maray goobaha dakhli soo saarka magaalada Berbera. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo kormeertay warshadaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Sool oo xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee biliiska iyo taliyihii hore ee gobolkaasi. Intaasi, daawadayaal, waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Golaha guurtida Somaliland ayaa fariin nabadeed u diray labada beelood ee colaadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ka hor intii aanu xidhmayn kalfadhigooda 66aad, islamarkaana mudanayaasha golaha guurtidu aanay gudagelin fasaxooda. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xamse Cabdi Qurbaani.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ahaa mid uu ku soo xidhmayey fadhigii golahaasi. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlayay xildhibaanada golahaasi, ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey bulshada walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga.
Hawshii golahu ajandihiisii waa dhamaystay. Waxaa inoo hadhay waxa weeye soo ururintiina waa soo ururseenba, guddiyaal baa u saarteen. Way jiraan dhibaatooyin qaranka hor yaalla maanta oo ay ugu weyn tahay taa ka dhacaysa bariga. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabad qaataan, nabad qaataan, heshiiyaanna. Waa la dhex joogi, laakiin waa inay heshiiyaan. Hadday iyagu heshiin waayaan oo isdhowri waaye, qarankaa ka xishoodeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay nabadda wanaaggeeda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo maamulka gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay ergada loo dirayo nabadeynta labada beelood ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka howlaha guud, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, uu weheliyo maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa ka xog waraystay guddida ergada nabadeynta beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaana shirkaa kadib ay isku xog waraysanayeen shir jir ay si wada jira u qabtay oo ka warbixiyay halka ay marayso waanwaanta nabadeynta bulshada walaalaha ee wada degta koonfurta gobolka Sool. Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ku hadlaya afka guddidaasi oo isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ahayn guddi nabadayn oo ka kooban culimo iyo simo iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo maalinkii shalay subaxa ka ambabaxay magaalada Laascaanood si ay u nabdeeyaan laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay koonfurta ee gobolka Sool, beesha Baharasame iyo beesha Khayr Cabdi, oo shaqaaqa ku dhex martay dhowaan tuulada Dhumay iyo Dabataag. Fadhi fiican baa noo qabsoomay. Waxaanu kala hadalnay shaqaaqada halkaa ka dhacday in la daweeyo, dagaalka in la xakameeyo. Waxaanu kala hadalnay xabad joojin deg deg ah iyo in xaaja lagu soo dhowaado maatadii ka qaxday, cid walba ha noqoto. Markaa inay badbaadiyaan dadka hantidooda waa kala hadalnay, xaajana ay u diyaargaroobaan, xabad joojina ku dhawaaqaan. Waxaa markaa ay nagu muuqatay inay u baahan yihiin jaanis iyo fursad. 5 maalmood baanu u qabannay oo fursada oo isku baadi doontaan oo odayaashii intii markaasi xaajada.
Xaajada u baahnayd ay ku raadsadaan oo ku keenaan. 5-taa maalmood baanu u qabannay, kadibna la isugu yimaado xaajo.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waanu ku khasbannahay diin ahaan, dhaqan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba inaanu kala celinno. Inta dowladdaas ciidan isaga dabageysay ee jeerna waynu garanaynaa. Culimadan hareerahayga taaganee gobolkuna intii ay juhdi iyo wakhti kulmiyeen waa la garanaya. Iyaga waa u ducaynaya culimadan hareerahayga taagan maanta ilaa maalintii iyo maalintii hawshaasi bilaabatay wixii ficil gelinayeen. Ilaahay baan uga baryaya akhriya adduunkaba inuu ka abaalmariyo. Intaasi waa intaa. Tallaabadii labadaanu qaadna waxay noqotay markii waxaasu dhaceen in ciidan la raadiyo xooga oo kala dhex gala. Shalayto madaxweynaha iyo dowladdu shir weyn bay ka yeesheen oo degdega. Wafdigii lasoo dirayay ciidankiiba caaway soo gaadhayaan. Intii ka horraysay gobol iyo culimo iyo waxgarad waanu isugu tagnay. Meel wanaagsan bay hadda maraysaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu intaa waxba ugu dirin, iyana ay halkaa ku kala joogaan. Xaaladda meeshu waa intaa culimada sheegtay, warkuna waa intaa gabagabadiisii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeeray xarumaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo tabiyey magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah guddida madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay dib u soo celinta hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Berbera u yimi munaasabadda xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray kastamka magaalada Berbera iyo cashuuraha beriga ee Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka warramay howlaha dakhli soo saarka iyo wasaaradda maaliyadda iyo howlaheedu sida ay u socdaan. Wasiirku waxa uu sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan kharashaadka ay wasaaradda maaliyaddu ay gashay iyo waxyaabihii ay ku qabatay, taas oo si cad ay bulshada ugu biyaamin doonto guud ahaanba dakhliga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sane soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno maxaan ku dhahday in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhahna waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhligii aanu qabanay halkii ku baxday. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale xaruntiisa Berbera inaan iyagana dhisno oo dayac tirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go'anka wasaarad ahaan, waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyaasha waajibka ay ku leeyihin kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa.
Kormeerkan uu wasiirku ku marayey hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana dakhli soo saarka, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xisaabyaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka bilowday howlgala ay ku badbaadinayso dhirta qoyan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warramay howlgallo ay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa, gaar ahaana fooqa jajabka, kaasi oo ay ku soo qabteen geedka galoolka oo si sharci darro ah looga ganacsanayey. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baryahan dambe waxaa dhacday in aada loo caadaystay in geedba geedka uu muhiimka ka yahay ee qaran ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba uu faa'iidada u leeyahay in uu baayac mushtar galay ama uu business galay. Annagoo taa ka duulaynaa, saaka waxa ay wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa hay-adaha sharciga, maxkamadaha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxa ay samaynaysaa howlgal lagu soo ururinayo wax alla wixii qoriga galoolka geedka qiimaha leh ee magaalada Hargeysa soo galay, iyadoo aan magaalada Hargeysa ka bilaabayno, magaalooyinka kalena haddii Ilahay ka dhigo ay noogu xigi doonaan. Geedkaasoo aynu ognahay qiimihiisa, waxa uu mamnuuc ka yahay in la jaro, wuxuu mamnuuc ka yahay in laga baayac mushtareeyo. Marka sida sharcigu yahay, waxa aanu halkan ku haynaa gacanta waarankii maxkamadda ay ku soo ogolaatay meel kasta Oo uu yaallo ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliska iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka, ciidanka ilaalinta deegaanku, inay awood u leeyihiin inay galaan soona qabtaan ciddii ka hor timaadana uu qabanayo waarankaa.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Muuse, ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan howleed lagu gorfeynaya manhajka macalimiinta dugsiyada sare, kaasi oo ay maalgelisay Midowda Yurub, wasaaradda waxbarashaduna ay fulintiisa leedahay, waxaana uu wax weyn ka tari doonaa marka uu bilaabmo waxbarashada dugsiyada sare.
Aan rabnaa inaan ku daahfurno dibloomooyinka ama secondary-ga programkiskii curriculumkii ahaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtiga dheer aad soo geliseen, muddo dheer baad soo wadeen. Yani waana sida waxa igu maqaalo ah inay lix maado tahay oo kala duwan, mathematicskii iyo social science-kii iyo biologygii iyo chemistrygii ya iyo Englishkii. Muddo dheerna waad soo wadeen. Maanta waxaan rabnaa inaanu finalize garayno oon ka soo saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, program. Programkana aanu, haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirka iyo wasaaradda aanu hordhigno wax si ay wax u noqdaan wax anfaca dhalinyarada Somaliland mustaqbalka. Mar shirkeena wuu inoo furan yahay.
Geesta kalena, khubarada iyo mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulan howleedkan ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku horumarinayso waxbarashada dugsiyada sare. Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka qaybi galay kulan ay iskugu yimaadeen ganacsatada kala duwan ee dalka.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimi ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, waxaana kulankaasi lagu faaqidey sidii ay isku kaashan lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta warbaahinta Somaliland Review, waxaana lagaga hadlay kor uqaadida wax soo saarka, sii xoojinta ganacsiga, hal abuuridda ganacsi cusub oo faa'iida u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshadiisaba. Waxaana kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ganacsatada kulankaasi ka qayb qaadanayay oo isugu jiray ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday baananka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Salme Cabdiraxmaan Sheekh, mulkiilaha warbaahinta Somaliland Review, waxaanay ka warantay ujeedada kulankan.
Cilmi ma lihi gaar ah oo maxay haytoy ganacsiga ah, laakiinse waxaan ogahay in ay mas'uuliyad ka saaran tahay, social responsibility, maadaama aan bulshadii reer Somaliland ka dhex shaqaysanayo, inaan anigoo maxay haytoy wax ku celiyo. Marka inta aan karo inaan ku celiyo, dee qaar badan oo halkan fadhiyo oo iga mid oo maxay tahay ka mid yihiin, waxyaabo aada iyo aada u waaweyn ayaad ku celin kartaan dalka. Marka intaydaa yara kooban maanta idinku yeedhay, waxaan rajaynayaa inay abuurto ama ay u noqoto maxay haytay sabab waxyaabo waaweyn, insha Allah, oo inta kasii ballaaran. Shirarka Somaliland ka dhaca, Hargeysa oo keliya kulanada ka dhaca way tiro iyo cadad, hudheel kasta oo ku yaala maxay tahay Somaliland kulanaa ka jira, laakiinse kulan ganacsi oo ganacsatadu intay isu timaado ay fikrada isdhaafsanayso, aqoon isdhaafsanayso, ama iyaga maxay tahay wax wadama lagaga hadlaya, aada iyo aad bay u yar yihiin. Marka waxa weeyaan, waxaan ku dhiirigelin lahaa ganacsatadu inay kulamada noocan oo kale dhiirigeliyaan.
Marwe Ifraax Cabdi Cartan oo ka mid ah ganacsada yaryar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Masar Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta baanka Dahabshiil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadaha ku hor yimaada ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga gudbo, halka sidoo kalena ay soo jeediyeen in kor loo qaado islamarkaasina la joogteeyo ganacsiga.
Marka waxayna kharibay annagoo bangigii iyo tusaale ahaan ama financial institutionska kale ee waddanka ka dhisan oo industrygii capital injection ku sameynaya oo lacag gelinaya, ayaa waxaa garob ordaysa hay'ad kale oo hay'ad hebel la yidhaahdo oo iyaduna grants ku bixinaysa wixii. So where do I go? Ma lacagta la soo celinayaan doontaa mise grantskaan doontaa?
Markii ugu horreysay aan furay meesha aad bay u adkayd runtii. Waxay ahayd ma jiro shaqaale khibraddii leh, ma jiro ingredientka doonaysay oo inaad heshid, ma jiro hadday wax kaa jabaan. Waxay noqotay wax walba inaad adigu qabatid ood samaysid.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ka warramay kaalinta ganacsatadu ay kaga jiraan shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta bulshada.
In ay isku xidhmaan dowladda iyo maxay ahayday ganacsatadu waa muhiim. Waad arkaysa in ay shaqada caalamkana waa sidaa, wadamada kale hadaad aragtid waxa weeyaan dowladdu ama shaqaalaysa ee private sector ama particularly SMEska oo aan ka hadlayno maanta oo 50% Shaqaalaha iyagu sameeya.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
In association samaysataa waa wax muhiima oo dowladda la xidhiidhaan oo anagana la xidhiidhaan. Wixii isku xidhkeenaasna waynu ka shaqayn doonaa. Kolley warbixinteedu waxaan u diri doonaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Ganacsiga sidii shirkan ka weyn aanu idinku qabanno.
Ganacsada kulankaasi ka qayb galay ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee ay ka ganacsadaan iyo sidoo kale tayadoodaba, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay alaabooyin kala duwan oo ay ku iibiyaan meheradaha ay markaasi leeyihiin iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ka ganacsadaanba.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa kormeer ku soo martay qaar ka mid ah warshadaha dalka. Xasan Maxamed Muuse ayaa u diyaaro warkaasi.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, gaar ahaana waaxda fayadhowrka deegaanka warshadaha, ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay kormeer ku marayeen qaar ka mida warshadaha ku yaala gobolka Maroodijeex, gaar ahaana warshadaha wax soo saarka, iyagoo u kurgelaya hanaanka ay warshadahaasi u ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka. Xubnahan ka socda Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa waxay u kurgaleen hanaanka ay u shaqeeyaan labada warshadood ee kale ah Samsom Foster iyo Ilantago, oo ah warshadaha soo saara sharaabka, iyagoo markaasi u kurgalay hanaanka ay u daryeelaan islamarkaasina ay u ilaaliyaan deegaanka. Waxaana ay mid mid u tegeen goobaha kala duwan ee ay warshadaasi ku soo saarto wax soo saarkeeda. Agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warramay kormeerkan ay ku marayaan warshadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale ujeeddada ay uga gol leeyihiin ka wasaarad ahaan.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii labaad ee kormeerkeenna. Shalay waxaynu soo marray warshadda Ilatango ee sharaabka, maantana waxaynu joognaa Samson Foster. Kormeerku saasuu socon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Lixda gobolba waanu mari doonnaa. Waxaan iclaaminayaa oo aan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo adkaynaya ama ta'kiidinaya hadalkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska, in loo diyaar garoobo oo dhammaan warshadlaydu ay u diyaar garoobaan in la hagaajiyo sanitationka. Maanta wax aynu ku faani karno degaan baa jira. Hawo caafimaad qabaynu haysannaa, dhul caafimaad qabaynu haysannaa, debaddaynu seexan karnaa, ubadkeenna debadda seexan karaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wax loogu mahadnaqo ayaynu haysannaa. Inkastoo warshadaha sharaabku aanay ka mid ahayn warshadaha cabatinka ugu faraha badan naga soo gaadhayo ee laga cabanayo kiimikada ay isticmaalaan, haddana dee waa warshaduun, waa magac warshadeed. Waanu wada maraynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa jira warshado aad iyo aad iyo aad looga cabanayo, waanu mari doonnaa, waanu soo kormeeri doonnaa. Degaamo fara badan baa qayla ka jirta. Waxaanu ku adkaynaynaa oo aanu ku celinaynaa oo aanu halkan farriin uga diraynaa warshadleyda in la hagaajiyo degaanka, waayo haddii degaanku jiri waayo warshadduna jiri mayso. Waxaa kaloo aan qolada warshadleyda xasinayaa, wasaaraddu waxay u fadhidaa oo aqoon-yahankii wasaaradda iyo kuwo kaloo foreign oo dibadda nooga yimiba ay u fadhiyaan sidii loo samayn lahaa industrial policy, siyaasaddii warshadaha sidii loo samayn lahaa. Waayo waxa ama shayga waxa idinkala haga waa sharci. Haddii aanay warshaduhu lahayn sharci lagu hago, dee iyaguna ma shaqaysan karaan, warshaduna wasaaradduna ma maamuli karayso oo gacanta laguma qaban karayo. Sharci waa wax bini aadamka udhexeeya. Markaa waxaan idinku wargelinayaa policygii gacantaanu ku hayna haddii Ilaahay ka dhigo qayb baa ka noqon doontaan. Si wanaagsan baynu wada shaqayn doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyaha biliiska ee cusub iyo taliyihii hore. Waxaana warbixintaasi nooga soo diray magaalada Laascanood Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha qeybta cusub ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame, iyo weliba taliyihii hore qeybta bileyska, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, oo maanta lagu qabtay xarunta qeybta bileyska ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay xilwareejintaasi taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare Xuseen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay labada taliya qeybeed ee xilka la kala wareegayey.
Ka badan Ilaahay nagu dhaafin. Waxaan ku leenahay, taliye, ku soo dhowow gobolkii Sool oo nabadgelyo ah oo muddo maadaama uun joogay muddo 2 bilood ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee intaa aan joogay sida sharafta leh iila shaqeeyeen.
Dee kolley bulshadu maanta aan u shaqeynayno gobolka Sool way wada garanaysaa boliisku wuxuu ka shaqeeyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa gobolka Sool ku nool, hadday caasimada tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday baadiyaha tahay, hadday xoolo dhaqatada tahay, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan horumarinta nabadgelyada iyo gobolka Sool horumar gaadhlaa. Waxaan saraakiisha halka fadhida ee ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo milatarigaba ka codsanaynaa inay iyaguna naga gacan siiyaan horumarinta nabadgelyada ee gobolka Sool.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood.
Ee qeybta booliska gobolka Sool, Cismaan Xaashi Daahir, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool, Saleebaan Ducaale Warsame, waxaan leeyahay taliyihii hore saad noola shaqaysay ee degmadii gobolkaad ula shaqaysay waad ku mahadsan tahay. Meesha lagu bedelayna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu khayr kaala kulmiyo. Taliyaha cusub ee qaybta loo soo bedelay Saleebaan Ducaalena waxaan leeyahay taliye, oo kula shaqaynaynaa, nabadgelyadayna ka wada shaqaynaynaa, horumarkeenu ka wada shaqaynaynaa.
Waxaa ka hadlay isaguna taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cali Barre Xuseen.
Isku bedelay ee ka tirsan labaduba booliska, midna waynu soo dhaweynaynaa, midna waa sagootiyeynaa. Ilaahina waxaynu uga baryaynaa nin kasta in meeshiisa Alla u fududiyo. Shacabkeennana waxaynu miidiya u marinaynaa nabadgelyada in wada jir looga wada shaqeeyo.
Munaasabaddan xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo lagu talagalay taliyaha qaybta bileyska ee hore.
Taliyaha cusub ee lasoo bedelay Cismaan waa nin reer Saylaco, booliska iyo barasaabku waa isku shaqo, waa isku xafiis. Cismaan waa nin reer Saylaco, inkastuu dadaal badan iyo odaniba ka muuqatay, canaanta waa uga turi jiray, laakiin Salebaan waa nin reer Soola. Salebaan dhinac walba waa nin reer Sool. Horta waxaan ku faraxsanay mar shan jeer hore mala afar jeer hore aan isugu nimi isagoo howlgal kaga jira gobolka. Insha Allahu tacaala waa kuugu ducaynaynaa, taliyahana waa ugu hambalyeynayna isbeddelka iyo soo jeesta in had iyo goor booliska gacanta lagu hayo. Taliyaha guudna ugu hambalyeynaya. Taliyaha guud waxaa fariin baan u dirayaa iyo wasiirkaba oo booliska kala bedel keliya uma baahna, dhismuu u baahan yahay. Weliba booliska Laascano dhismuu u baahan yahay, dhismo badan buu u baahan yahay booliska. Halkan rag badan baa fadhiyo saraakiila muddaan hadda gobolka jooga, xoogaal baan u noqday. Waan filayaa Cabdilaahi Fadal dadaal badan inuu ka galay, wax badan oo tale oo hadda nooga meeliyay aniga isaga iyo wasiirkaba waa jiraan, laakiin waxaan hubaa inuu booliska gobolka Sool dadaal iyo dhismo degdega u baahan yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wadooyinka Somaliland ayaa si rasmiya u bilowday dhismaha buundada isku xidha magaalada Boorama iyo xarunta jaamacadda Camuud, taasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar uu socdaal halkaasi ku joogay uu si rasmiya u dhagax dhigay. Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo fulinaya dhagaxdhigii iyo ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka sameeyey dhismaha buundada Dixda Qoorgaabeed isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmiya uga bilaabay shaqadii biriishkaasi. Madashani bilowga buundada ayaa waxaa sidoo kale gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi goobjoog kala ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona ku bogaadiyey dhismaha buundadani madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi.
Waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin shaqo u muhiima degmada la qabanayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa waddooyinka maareeyaha hawsha ay sida deg dega u bilaabeen. Waa hawl aad noogu taagnayd, wax ka qabashadeeduna ay naga miisaan badnayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha uu sida deg dega ugu dhaqaaqay, uu ka dhabeeyey dhagax dhigay markuu jaamacadda yimid.
Dhagaxdhigii uu beriga dhoweyd ee uu jaamacadda yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, dhagaxna dhigay, ballanna qaaday inuu biriishkaa samayn doono, kii ayaa maanta bilow ah oo lagaga dhaweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celin madaxweynahan uga mahad celinaynaa iyo maareeyaha waddooyinka oo isaguna dadaalkiisa ku keenay iminka hawsha bilowgeedii sidii isna loo amray. Biriishkani waa biriish loo baahnaa oo muhiimiyad weyn u leh dal dhan oo kala go'an maanta isku xidhaya.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta waxaa noo sharafa inaanu shaqadii biriishkii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee uu mataqaanaa bixiyey dhaqaalihiisa aynu bilaabano wejigii koowaad oo shaqadii si rasmi aanu bilaabano. Wadinka arkaya mashiinkii oo baalihii tiirashii haddii Alle ku ron yahay maanta laga bilaabi doono qodaalkoogii halkan aanu ka bilaabano biidnillahi tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu baalkaasi si fiican ugu guulaysano. Waa baahi weyn oo loo qabay oo ay u gudbiyeen mataqaanaa ummadda ku nool gobolkan haddii Alle ku ron yahay. Waa arrin aad iyo aad waxay hadiyad qaalaya oo markii madaxweynuhu jaamacadda halkan kasoo Qayb galay qalinjabinteeda uu inoogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa noo sharaf.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama ayaa waxay dayactir ku sameeyeen qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay burbur soo gaarsiiyeen roobabkii waaweynaa ee ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama iyo qaar ka mid a dadka ku nool xaafadaasi, waxayna sheegeen.
Laga daayo mar walbana waxaan idinku boorinaynaa garab istaaga golahiina. Waxa weeye waxaan dhisnaa waxa weeye bridgekii Gandi Road. Waxa weeye daadkaa gooyey, iminka dayactir baa lagu samaynaya. Waxa weeye waxaa lagu xidhayaa gabion.
In ay bixiyaan cashuurta si loogu sameeyo, loogu qabto adeegyada. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay golihii deegaanka, waxaa isku xidhaa waddadani muhiim bay u tahay magaalada, xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Marka daadkiiba
Laagtii isku xidhaysay xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo xaafadda Axmed Salaan oo runtii uu daadkii roobkii waayadan da'ayey uu aad u gooyey runtii. Waad arkaysaan shaqada ka socota. Waa waddada isku xidha labada xaafadood, waa meel lagama maarmaana oo loo baahan yahay.
Waxaan ahay ganacsatada ama dadka deegaanka gobolka Awdal. Waxaan mahad gaar u celinayaa maayirka degmada gobolka Awdal, Master Meydhane, xildhibaanada sharafta leh, yacni waxqabadka ballaaran ee meesha ninka wadan waad aragtaan. Anigu wey haddaanan sheegin 20 habeenka hore halkan aan soo maray anoo carruurteeda sida, yacni meel la mari karo may ahayn. Haddana waad aragtaa xaaladdeeda.
Maayarku aad buu u shaqaynayaa, aad iyo aad buu maayarku u mahadsan yahay. Golaha deegaanka waan ku ammaanaynaa, magaranaysaa, kaabadaha go'a markay la sameeyaan wax yaraa ka go'aba ay ka qabtaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan, magaranaysaa, labada waddadan laba xaafadood oo muhiima isku xidha, aad iyo aad u muhiimsan bay isku xidha.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay noo yimaadeen maayirka iyo ciddii isaga la shaqaynaysayba. Waxaan leenahay, maayir, adiga iyo cidda kula shaqaynaysaba hambalyo, waa shaqo wanaagsan, waan kaaga mahad celinaynaa, jazaaka allaahu khayran.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona baaq u diray bulshada ayaa waxa uu yidhi.
Runtii halkan iminkaan ku sugannahay waa waddadii Gelda Road, kaabadii ku taallay ee isku xidhaysay xaafadda Fardaha iyo Axmed Salaan, oo runtii daadku waxyeelay. Waxaanaan iminka ka shaqaynaynaa waa hawshii iyo dhaawicii u geystay daadku. Waxaana ku shubaynaa gebina, waan gelinaynaa sagbadna, waan ku shubaynaa. Hawshaa ballaadhan baa ka socota, waana waxqabadkii iyo waajibaadkiina saarnaa inaan gudanno. Markaa waxaan leenahay dadweynuhu cashuurtaas soo bixiyaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Cusbitaalka Adna ayaa magaalada Berbera waxa uu tababar uga furay dhalinyaro tiradoodu ay dhan tahay ilaa 40, waxaana ka qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo tababar loogu furaayey ilaa iyo 40 dhalinyaro ah oo iyagoo la bari doono arrimo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Tababarkan oo ay bixinaysay Edna Aadan Hosbital ayaa waxa uu ka qabsoomay cisbitaalka degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Caasho Aadan Guuleed, maamulaha cisbitaalka degmada Berbera.
Waayo, markii hore labadii doore hore 20 baynoo soo baxay, doorkan waa laynoo labanlaabay, waana inamadiina waa laynoogu daray. Sidaa awgeed 40kii ugu horreeyey ee ugu sarreeyey ayaa la qaatay, dabeedna waa la dhejiyey, qof waliba halkaasuu iska akhristay. Maanta waxay ahayd ballantii iyo isku soo noqoshihii inaynu haddaynu nahay waalidiintii iyo ardaydii iyo muxuu ahaaye Edna University oo fidinaysay waxbarashadan iyo aqoontan siday caadada u ahayd, inaynu maanta halkan isugu nimaadno, aynu ku ballanno.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay tahay markii labaad ee ay tababar siiyaan dhalinyaro iyagu loo tababarayo cisbitaalka degmada Berbera sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha caafimaadka.
Mas-uuliyaddu waa ina ama la dhammaystiraa faras ama waa ku joog ama waa ka joog bay Soomaalida ku maahmaahda. Haddii qowl iga dhaco oo idhaa waxa waanu samaynaynaa, Ilaahayna nala qabto, dee waa inay suuro galaan, waa inay samaysmaan.
Oo sidii loogu talagalay waa inu samaysmaa. Maxaa haddaba maanta halkan aynu isugu dardaaranku maanta waa maxay? Ardaydaan rabaa waalidka hortooda inaan la hadlo ood hadhowto aynu dhinac uga soo wada jeedno, uga soo wada jeesano nidaamka iyo horumarka iyo sidaynu u habaynayno tababarkaynu u habaynayno. Xukuumadduna markhaati ka noqoto, waalidku markhaati ka noqdo, ardayguna wixii laga filayay uu ogaado. Anna ballan ku qaado hagar la'aan sidii kuwii hore baan u tababaraynay ee annaanaan waxba ula hadhin.
Xildhibaan Dhag Carmo iyo sidoo kale Sacad Ciise Cumar oo isna xogeyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta dhalinyarada.
Aa u dhabar adeegtaan, maxaan ku idhaahdaa, wakhtigeeda siisaan, shuruudaha ay idiin sheegtay admi dee haddaa buuxisaan hore u soconaysaan oo ka gudbaysaan. Waxbarashadana qofka qalbigu wax ka bartaa.
Iyo dumarba gobolkeennii ee u dhalateen inaa u fikirtaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigay, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.